Yeman waxa ay qaaday jiha cusub iyo jid ka duwan kii hore ee ay tobannaankii bilood ama sano ee lasoo dhaafay dhexda kaga jirtay. Waxaa socda duufaan lagu yegleelayo dowlad kale oo dalkaas ka dhalata iyo xulafo halkaas ka abuuranta, kadib markii wadamada Khaliijku in ka badan 14 sano ay duulaan ku ahaayeen dalkan Yeman. Qaybta koonfureed ee Yeman waxaa laga taagay calan aan ahayn kan la yaqaano ee dalka Yeman, halka la sameeyey ciidan xooggan oo durba la wareegaya aagag cusub lana qaadanaya fariisimaha muhiimka oo ay ku jiraan ceelasha shidaalka hodanka ku ah. Madaxdii dunidu aqoonsaneed ee Yeman, gaar ahaana garabka Sacuudi Carabigu, waxay u carareen Riyaad oo ay magangelye ku galeen, waxayna haadda xiisad ka dhex taagan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay ka taagan tahay gudaha Yeman. Tabintan waxaynu ku eegaynaa kuna faahfaahinaynaa xogaha qarsoon ee ka socda dagaalka Yeman, dowladaha gaarka ee halkaas laga samaynayo, dhinacyada gadaalka riixaya, dagaalka oo u muuqanaya isu bedelaya loolan caalamiya iyo saamaynta arrintan ay ku yeelan karto Soomaalida ku dhaqan gobolka aan deganayn ee Geeska Afrika.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maxaa ka socda Yeman? Yeman waxa uu 10kii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid haysta shaashadaha caalamka wararka. Wuxuu noqday mid ka mid a dalalkii ugu saamaynta badnaa gobolka Bariga Dhexe marka laga hadlayo loolanka caalamiga ee lagu jiro. Hadalhaynta dalkan waxaa saldhig u ahayd kooxda dalkaas ka dagaalantay ee Xuutiga Yeman oo iyadu ku daaman Iiraan, dalkaana ka samaysay dagaallo ku faafay Badda Cas ilaa dhulka ay Israa'iil haysato. Hadda wararka dalka Yeman waxaa ku soo biiray xiisadda cusub ee ka taagan koonfurta dalkaas oo ah meel ay ka dhisan tahay dowladda dunida laga aqoonsan yahay ee Yeman. Xukuumadda dunidu la macaamilaysa ee Yeman waxaa magaalada caasimadda ee Sanca lagala wareegay sanadkii 2014kii, waxaana soo kala dhex galay khilaaf isku rogay loolan si toosa u muuqda oo ku wajahan maamulkii guud ee koonfurta dalka Yemen. Golaha kumeel gaarka ee dalkaas oo caynaanka u hayo hogaamiye Caydaruus Zubaydi waxa ay ka baxeen garabkii xukuumadda, waxayna ku dhawaaqeen inay noqdeen dowlad gaarkeeda u taagan oo gebi ahaanba ka madax bannaan dalkii Yemen, waxayna qaadeen guluf ay ku ekeeyeen xeebaha Gacanka Cadan ilaa xuduudaha dalalka Cumaan iyo Sacuudi Carabiya. Kooxda loo yaqaano STS waxay gacanta ku dhigeen gobolka Xadramuud iyo goobihii shidaalka gobolkan ku yaalay. Sidoo kalena waxay qabsadeen magaalada xeebta saaran ee Cadan. Waxay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad gaara oo ka madax bannaan Yeman inteeda kale. Waxay heleen bulsho taageersan oo si soota ula safatay kooxdan, lana soo baxday calankii midowga, baluugga, casaanka iyo weliba caddaanka koobnaa ee Yeman, oo ah calankii la adeegsan jiray xilligii Yemanta Koonfureed ay ahayd dowladda gaara ka hor intii ayna labada dhinac isku biirin hilaadii 1990kii. Marka laga yimaado in kooxdani si gaara ay u samaysay howlgal ku wajahan koonfurta dalka Yeman, waxay ka adkaadeen oo dalka ka cararay madaxii dhinaca xukuumadihii Sacuudiga raacsaneed ee Yemen oo u fakaday Riyaad si ay halkaasi magangelyo uga helaan ugana nabadgalaan kooxdan la wareegtay qaybihii ugu muhiimsanaa ee dalka Yemen. Tani waxay bannaanka u soo saartay sida xulafadii Carbeed hadda ay ugu kala adkaadeen gudaha dalka Yemen. Yemen waxaa la doonayaa inay kala noqoto laba dowladood oo laba loo kala qaybiyo. Yaase gadaal ka riixaya? 35tii sano ee lasoo dhaafay, marka dib taariikhda Yemen loo aado, waxay ahayd dowlad midaysan oo wadata hal magac, hal calan, hal ciidan oo midaysan, waxaana caasimadu ahayd magaalada Sanca. Dalkani wuxuu noqday mid la mida Jarmalka oo midoobay kadib dhammaadkii Midowga Sofiyeetka iyo kala guurkii dunida wakhtigaas ka dhacay. Yeman waxay hadda isu diyaarinaysaa inay noqoto laba dowladood oo kale ah: qaybta waqooyi oo ay xukumayaan kooxda Xuutiyiinta ee ku daawan Tehraan iyo qaybta koonfureed oo noqonaysa dal gaara oo ka madax bannaan Yemanta inteeda kale. Qorshuhu waa in la soo celiyo dowladdii Yemanta Koonfureed ee dhisnayd intii u dhexaysa 1967 ilaa 1990aadkii, markaasoo dowladaha Yeman u qaybsanaayeen laba dhinac oo kala raacsanaa quwadihii markaas loolun ka dhexeeyey ee reer galbeedka iyo Midowda Sofiyeetka. In la sameeyo dowlad aqoonsi raadisa oo ka dhalata Yeman waxaa hadda gadaal ka riixaya dowlado waaweyn oo ku yaala mandiqada Bariga Dhexe iyo reer galbeedka, kuwaasoo kalaa Maraykanka, Israa'iil iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maraykanku inkastoo uu arrimaha daha gadaasha ka riixayo, haddana wuxuu ka shaqaynayaa in dalka Yeman loo qaybiyo laba dowladood, maadaama lagu guulaysan waayo in hal dowlad ay noqdaan oo laga adkaado kooxda Xuutiyiinta ee dhanka waqooyiga ku saydaraynaysa. Xukuumadda Trump oo sanadkan horraantii isku dayda inay ka adkaato kooxda Iiraan taageerada ka helaysa ee Xuutiga ayaa hadda dadaal ugu jirta in dowlad gaar ay u aqoonsato koonfurta Yemen si loo weeqo kooxdan.
Saamaynna loogu yeesho gacanka Baabulmandab iyo badda Cadmeed oo ah dhuunta koobaad ee laga galo xeebaha muhiimka ah ee badda Cas. Marka laga yimaado Washington, Israel waxay noqonaysaa cidda labaad ee ka shaqaynaysa in koonfurta Yemen laga sameeyo dowlad ka dhalata dalka Yemen iyo aagaas, waxaana sabab u ah in Israel ay raadinaysa meel ay ka difaacato danaheeda gobolka, kana samayso saldhig ciidan oo ilaaliya maraakiibta iyo gaadiidkeeda badda ee halkaa isaga gooshaya. Qorshahan waxa uu si wada jira uga wada shaqaynaya Maraykanka iyo Israel, waxayna doonayaan Cadan iyo Mukalo laga sameeyo saldhigyo military oo laga difaaca badda Cas, duulaan dhulkaana lagu qaadi karo kooxda ka talisa waqooyiga dalkaasi. Tani waa mid meesha ka saaraysa duqeymihii dhinaca cirka ee kooxdan lagu hayay iyo dagaaladii aan tooska ahayn ee lagula jiray Xuutiyiinta oo ahaa kuwa natiijo badan laga dheefin amase aan laga gaarin guul toosa oo la taaban karo. Israa'iil waxay sidoo kale doonaysaa in koonfurta Yemen ay si toosa loogu daro wadamada Carbeed ee soo galay heshiiska Ibraahimiyada oo hadda la raadinayo dalal ku soo biira. Sida wariye wargeyska caanka ee la yidhaahdo Jerusalem Post, Israel fursado weyn ayay u aragtaa in la sameeyo dowlad ka dhalata dhinaca koonfureed ee Yemen, waxaana hawsha sii xoojinaya heshiiska Ibraahimiyada oo ah midka ugu weyn ee hadda laga shaqeynayo. Marka laga yimaado Maraykanka iyo Israel, Imaaraadka Carabta ayaa ah jilaaga saddexaad ee arrinka ku jira, sida weynna u doonaya in dowlad labaad laga sameeyo koonfurta Yemen. Imaaraadku waxa uu ka mid ahaa dalalkii markii hore saamaynta ku lahaa Yemen, taageerana uu ahaa kooxaha halkaa ka dagaalama, si gaara golaha loo yaqaano STS oo la aasaasay sanadkii 2017-kii. Abu Dhabi waxay raadinaysaa inay qaadato jasiiradda Suqadara, si toosan u maamusho xeebaha gacanka Cadmeed, halkaana ku yeelato dowlad matalaysa dhinaca koonfurta Yemen oo ku daaban dhinaca Imaaraadka iyo dalalka kale ee ay jaalka yihiin. Saamaynta arrinka Yemen uu ku yeelanaya dhinaca Soomaalida: Cadan ilaa Mukalla waa deegaano Soomaalidu ku xidhnayd qarniyo aad u badan. Waa goobo ay la leeyihiin xiriir ganacsi oo soo jirana iyo taariikh faca weyn. In deegaanadan laga sameeyo dowlad gaara laguna celiyo sida ay ahaayeen 1990-kii ka hor, waxa ay Soomaalida ku yeelan doontaa saamayn toosa oo aan la dafirin karin. Waxaana taa tusaale u ah in Yemantii koonfureed ay qayb ka ahayd dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, markaas oo ay taageero u ahayd dhinaca huwantii reer bariga ee Kuuba iyo Ruushka oo si toosa u taageersanaa xukuumaddii uu caynaanka u hayay Mingiste Xayle Maryankii Arat Kiilo Addis Ababa maamulayay. Haddii dowlad gaara loo aqoonsado koonfurta Yemen, waxay noqon doontaa mid shidaal iyo dhiirigelin u noqon karta dhinacyo ay ka mid tahay Somaliland oo rajo ka naawilaya in dhinaca Cadan ay la shaqayso, halka xukuumadda Soomaaliyana ay kalan dooran doonto ka shaqaynta kala go'a Yemen iyo inay ku abuurto oo aado xulafada dhinaca Sacuudiga iyo Iiraan, taas oo ah doorasho aan sahlahayn oo salka ku hayn doonta danaha la kala riixanayo ee dhinacyada. Tabin kale ayaynu ku eegi doonaa saamaynta tooska ah ee Soomaalida ka soo gaari doonta Yemen oo laba dowladood u kala qaybsan. Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Nahyaan oo kala xukuma Riyaad iyo Abu Dhabi, mid kastaaba wuxuu doonayaa in dookhiisa kama dambaysta uu halkan ka xaqiijiyo. 14 sano oo dhinacyadan ay colaadda dalka Yemen si weyn lug ugu lahaayeen, way ku guuldaraysteen inay heshiis dhex dhigaan dhinacyada siyaasadeed ee hadda loolamaya oo wadaay iyo xulafo la ahaa sanooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale dalalkan waxay ku guuldaraysteen inay meesha ka saaraan, hoosna loo dhigo awooddii kooxda Xuutiyiinta ee waqooyiga waddankan gacanta ku haystay, ilaa ay ugu dambayn dhinacyadan go'aansadeen inay heshiis salmiya oo kama dambaysta laftirkoodu la galaan kooxda Xuutiga. Yemen waxay u muuqataa hadda faragelin dheer oo ay ku jirtay iyo weerarkii ay waddamada Carbeed ku qaadeenba inuu dhalay natiijo ah in aysan gebi ahaantoodba helin kama dambays go'aana oo sidii ay doonayaan iyo khatartii mid ka ballaaranba ay saaka dhexda u joogaan. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay in dalalkan ay u muuqdaan in danahoodii ay gaareen, ugu dambaynna waxay ku khasbanaadeen inay heshiis la galaan kooxda Xuutiyiinta. Yamanta koonfureed haddii ay noqoto dal madax bannaan, waxaan shaki lahayn in Sacuudi Carabiya si weyn loogaga adkaaday fagaaraha dagaalka ee koonfurta iyo waqooyiga dalka Yemen. Cidda ugu ballaaran ee howlgalkii Khaliijka riicdana waxay ahayd boqortooyada Sacuudi Carabiya oo go'aanka kama dambaysta u qaadatay si loo xaqiijiyo amniga qaranka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin hadda waxaa soo baxaya wixii hore oo dhan wax ka duwan, oo waaba iyada koonfurtu ay dal cusub doonayso inay noqoto. Taasi Riyaad uma cubtamayso, umana aragto tallaabo dhankeeda u wanaagsan, sababtoo ah cidda saamaynta ugu dhow ay ku yeelanaysaa waa Riyaad iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Imaaraadku isagu waxa uu doonayaa inuu saydareeyo dekadaha iyo marinada muhiimka ah ee ku yaala badda Cadmeed ilaa Baabulmandab ama badda Cas. Yoolkuna waa in Imaaraadku hadda ay gaareen qayb muhiim oo ka mid ah istaraatiijiyadooda laga soo bilaabo Cadan ilaa Suqadara, Mukalla oo ay si dhammaystiran hadda isugu xireen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.